Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idiin sido waxaa inoogu sheekeynayaa wiil lagu magacaabo Khaalid. Waxa uuna ku bilaabayaa sida tan: Magacaygu waa Khaalid, waxaan jiraa 25 sano. 2 sano ka hor waxaan ogaaday waxa ugu xun ee qofku dhici karaa. Waxaan ogaaday inaan ku noolahay been aad u weyn. Run ahaantii si degan ayaan uula noolaa qoyskaygii yaraa, waayo walaalo ma lahayn. Anaa qoyska wax walba u ahaa. Aabahey sarkaal boolis ah ayuu ahaa, hooyana guri joogta ayay ahayd. Had iyo jeer aabe wuu i canaanan jiray, laakiin waxaan ogaa aniga dan inay ii tahay iyo inuu leeyahay qalbi wanaagsan oo diyaar u ah inuu wax walba ii huro si aan mustaqbalka u noqdo qof wanaagsan. Hooyana way ii daryeeli jirtay, casharada ayay iila aqrin jirtay, dharka aan xiranayana way ii doori jirtay, iyo wax kastoo aniga igu saabsan ayay ii samayn jirtay. Waxaan u noolaa sida ay dadka kale u nool yihiin oo kale. Aabbahaygana aniga dartii ayuu u dadaali jiray, habeene xiriir ah ayuu shaqayn jiray. Waxaan xasuustaa in dhowr sano ka hor oo ii sameeyey wax walba si aan ugu biiri lahaa jaamacad aad u wanaagsan. Dibadda ayaan u safray, waxaana ku biiray jaamacadaha adduunka ugu fiican, waxaana soo bartay injineernimada. Wax kasta sida ay u muuqatay caadi ayay ahaayeen, laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaan qolkaygii ka soo baxay si aan biyo u soo cabo. Qolka aabbe iyo hooye ayaan soo agmaray. Waxaan maqlay hooye oo dhahaysa, "Waxaan ka cabsanaa Khaalid inuu xaqiiqda ogaado." Aabe ayaa ku dhahay, "Adiga hadda mawduucan maxaad u furaysaa? Sanadooyin ka hor ayaan xirnay. Haddii aad sidaan usii hadasho wuu ogaan doonaa." Intaas ayuu hadalkoodii ku dhammaaday. Markaas waxaan bilaabay inaan murugoodo. Qolkayga ayaan aaday, waxaana ka fikirayay sida aan u ogaan lahaa waxa layga qarinayo. Saan u fikirayay waan seexday. Mawduucan marna maskaxdeedii kama bixin, gaar ahaan maalintii lamaad ee aan la macaamilay. Si caadi ah ayay iila dhaqmeen. Maalmo ayaan sugay si uu qof ayay ka mid ah uu wax layga qarinayo iigu sheego, laakiin si inuu wax dhicin ayay ka soo qaadeen. Waxaan ogaa aabbahay wax kasta uu noloshiisa ku dhacaa ama soo mara inuu xifdin jiray, qorina jiray. Sidaa daraaddeedna waxaan sugayay inta uu shaqadiisa u safraayo. Habeene habeenada ka mid ah, ayadoo ay hooyo hurda, ayaan qolka xafiiska aaba soo galay. Waxaan bilaabay buugaagtiisa inaan barbaaro, laakiin wax sidaas u muhiimsan ma helin. Dhammaan waxay ahaayeen xusuuso caadi ah, sida marka uu sarkaalka noqonayay iyo kiisaskii uu ku guulaystay, iyo sida qoyskiisa yar uu u jecel yahay, iyo hantidiisa, iyo waxyaabo kale aan si fiican u ogahay. Laakiin waxaan isdhahay, aabay wax ay iga qarinayaan. Habeenkaas waan isdhiibay, laakiin habeenka ku xiga waxaa igu ballan ah in aan baaro buug kasta. Habeenka marka la gaaray, buugaagtii dhan ayaan soo bixiyey, waxaana ugu qornaa noloshiisa iyo sirihiisa oo dhan. Laakiin intaasoo dhan agteeda caadi ayay ka ahaayeen, ilaa aan ka arkay asoo ka sheekeynaya sheeko, laakiin sheekada qofka oo uula jeedo ma uusan sheegin. Sheekada waxa uu ku sheegay inuu jiray nin rabo in cunug loo dhalo, laakiin xaaskiisu ma dhali karto, uurna ma qaadi karto. Markastana uurka waa ka soo dhici jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskiisa uur u qaaday, waxayna dhashay canug meyd ah. Marka ay meesha marayso, ninka wax uu sameeyo ayuu garan waayey. Si aad ayuu u rabay in cunug loo dhalo. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo arrin aad u foolxun. Wuxuu sameeyey, canugii meydka ahaa ayuu beddelay canug kale oo isku waqti dhasheen. Si aan arrintiisii loo ogaan ayuu dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka lacago aad u fara badan siiyey. Sidaasna wuxuu ku qaatay canugii kale ee noolaa. Qoyskii kalena waxaa loo sheegay canugooda inuu dhintay. Sidaas ayay ku sabreen. Canugana magaciisa ayuu ku qoray. Arrintan lama ogaanin. Ma ogi sababta sheekadan aan uga xumaaday, mana hubin in ay run tahay iyo in kale. Waxaan ogaa aabbahay wax qorida iyo inuu wax alifo inuu jecel yahay, laakiin waxaan isweydiiyey muxuu qisidan u foolxun u qoray. Inaan wax baara ayaan ku daalay, waana iska seexday. Subaxdii waxaan ku soo kacay hooyo oo igu qaylinayso, waxayna igu dhahday, "Khaalid, aabbahaaga buugaagtiisa maxaad u baartay?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waad og tahay aabbahay waxyaabaha uu qoray aqrintooda inaan jeclahay. Xalay waan caajisay, qolka aabbahay ayaan galay, buugaagta ayaan iska akhrinayay." "Hay," ayay iigu dhahday, "soo kac, hurdada waad ku daahday maanta." "Haye," ayaan ku dhahay, laakiin gudahayga waxaan ka dareemay Hooyo oo isku dhex yaacday, buugaagta aabbana qolka gelinayso, wayna awoodi weysay isku dhexyaaceeda inay xakamayso. Laakiin hal buug oo aan akhrinin ayaa ii haray. Buuggaas hooyo waan ka qarsaday, waxaana go'aansaday habeen kale inaan akhriyo. Waxaan aaday inaan la quraacdo, laakiin waxaa la yaabay marka ay amaro iyo qaylo igu bilaabeen oo ku saabsanaa akhrinta buugaagta aabe. Waxayna igu dhaheen inaan ahay qof aan ixtiraamaynin dadka sirahooda iyo inaan xadkaygii soo dhaafay. Waan ka cudur daartay, waxaana ka ballan qaaday arrintaas oo kale mar kale inaan samayn doonin. Laakiin isla waqtigii waan iska celin waayey inaan aqriyo buuggii kale soo haray. Waxaan sugay inta habeenka la gaarayo. Marka la gaarayna qolkaygii ayaan galay, buuggii ayaan furay, waxaana bilaabay inaan aqriyo. Waxaana ka cabsanayeyna waan ka helay. Waxaan ogaaday sheekadii buuggii hore aan aqrinayay in ay run tahay. Aabbahaygana wuxuu qirtay asaga inuu dembigaas geystay. Taas waxay la micno tahay inaan aniga ahay canuga la soo xaday. Waxaan bilaabay su'aalo inaan isweydiiyo mar kale si aan u xaqiijiyo. Dhowr jeerna akhrinta buugga ayaan ku celceliyey, laakiin xaqiiqda dhabta ah sidaa ayay ahayd. Maalinta ku xigtay ayaan hooyo u tagay, buuggana u dhiibay. Waxaan ku dhahay, arrintan inaan ogaado ayaad ka cabsanayseen miya? Isla wakhtigaasba wejigeeda waa isbedelay. Waxaan ku dhahay, aaway aabbahay iyo hooyaday oo dhabta ah? Maxaa sidaan noogu samayseen? Marka aan ogaaday buugaagta aabbahay oo sheekadeedii ka hadlaayo iyo markaan ogaaday iyo canugiisa inaan ahayn, aad ayaan u naxay, maxaa yeelay nolosheedii oo dhan been ayaan ku noolaa. Marka aan hooyo wajahay, waxay diiday in ay ii jawaabto, laakiin markaan ku adkaystay waxay bilowday inay i dhahdo, maxaad ku hadlaysaa adig? Waxyaabo aan macno lahayn ayaad sheegaysaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, haddaad ii diiday inaad ii sheegto aabbahay iyo hooyadeeda, aniga keligaygaa soo ogaanayo. Laakiin waxaad ogaataa markaas gurigiina ma soo galaayo, waan niiga tagayaa iyo waxaan kaloo ka tagayaa wax kastoo aad magacayga ku qorteen. Sidaas hanjabaad uma dhihin, laakiin waxaan rabay wax kasta inaan ogaado. Waxay bilaawday inay oydo, waxayna igu dhahday, hooyadaada runta ah ma ihi, laakiin yaraantaada anaa ku soo koriyey, xaq uma lihid inaad sidaas samayso. Waxaan ku dhahay, oo idinkaba xaq maad u lahaydeen markaaad iga soo xadayseen qoyskayga? Oo xaq maad u lahaydeen markaaad noloshayda oo dhan been aad ka dhigayseen? Haddaan arrinkan aniga ogaan lahayn, wax dhan ma ii sheegi lahayn. Hadda waxaan u baahanahay inaan ogaado wax kastoo familkayga ku saabsan. Waxayna iigu dhahday, ma aqaano. Hadda sannadahan oo dhan aad nala noolayd, ma waxaad uga tegaysaa dad aadan aqoonin? Haa, waan ka tagayaa. Waxaan u baahanahay qoyskayga dhabta ah inaan ogaado, ayaan ku dhahay. Hooyo ayaa iigu dhahday, sidaas haddaad samayso, aniga iyo aabbahaaga sharciga ayaana qabanayo, midaasna waxay sababi kartaa xabsiga inaan galno. Waan isaga tagay, weliba anigoon ogeyn waxaan ugu jawaabo. Qolkayga ayaan galay, waxaana ka fikirayay arrintayda iyo sida aan ka yeeli lahaa. Waxaan bilaabay inaan murugoodo. Aabbahay ayaa isoo wacay, ama aan dhaho aabbihii been abuurka ahaa, laakiin kama qaban. Ma awood inaan la hadlo ama aan la doodo. Waxaan ogahay inay iigu qancin doonaan inaan ayaga la noolaado iyo inaan iska dhaafo fikradda ah inaan qoyskayga dhabta ah raadiyo. Laakiin alaabtayda ayaan xirxirtay, waxaana go'aansaday inaan baxo, laakiin ma ogi meesha aan u socdo. Sidaas ay tahayna waan ku adkaystay. Subaxdii hooyo inta ay soo kicin ayaan baxay si ay iigu ooyin. Waxaan aaday isbitaalka aan ku dhashay. Qaybta soo dhoweynta ayaan ka dalbaday in la ii baaro magacyada ilmihii dhashay isla sanadkii aniga aan dhashay, sida waafaqsan kaarka dhalashadayda. Ninka meesha fadhiyay ayaa iigu dhahay, waxaad rabtaa in lagu baaro wax 20 sano ka hor ahaa. Lacag ayaan siiyey, waxaana ku dhahay, wax kasta kugu qaadato ii raadi. Wuxuu iigu dhahay, haye, waan dadaalayaa, laakiin waqti isii. In ka yar 2 saac ayaan sugay. Kadib wuxuu ii keenay liiska oo dhammaystiran. Nasiib wanaag, hal cunug ayaa dhintay. Magaca qoyskiisa ayaan akhriyey. Waxaa laga yaabaa qoyskayga in ay yihiin. Ciwaankooda ayaana meesha ka arkay. Ninkii ayaan weydiiyey, cinwaankan ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa, ayuu iigu dhahay. Lacag kale ayaan siiyey, waxaana ku dhahay, nambarkooda haddaad ii keento abaal ayaan kaaga hayaa. Wuxuu iigu dhahay, wakhti isii. Telefoonka ayuu qabsaday, qof ayuu la hadlay. Wax yar kadibna waraaq nambar ku qoran ayuu isiiyey. Waxaan ku dhahay, ma ii hubtaa ayaga miyaa? Haa, ayaan ku dhahay. Haddii ay ayaga noqon waayaan, aniga ila xisaabtan. Arrinta sida aan u malaynayay wayba ka fududaatay. Inaan qoyskayga ogaado 2 saac in ka yar ayay iigu qaadatay. Inaan ayaga la kulmana wax yar ayaa iiga dhiman. Baabuur ayaan qaatay, gurigeena runta ah ayaan raadiyey. Dadka jidka socday ayaan weydiiyey cinwaanka waraaqda iigu qoran, waana lay sheegay. Guriga jaranjaradiisa ayaan koray anoo walaacsan. Qof ayaa iiga hor imaaday, aad ayuuna ii fiiriyey. Waaba qof aniga ii shaabaho. Waxaan ku dhahay, iga raali noqo, cinwaankan ma taqaanaa? Wuxuu iigu dhahay, gurigeena maxaad ka rabtaa?
Marka uu sidaas iigu dhahay, waan awoodi waayey inaan la hadlo. Wax dhacayay caqligayga ayay ka weynaayeen. Jaranjarada ayaan fadhiistay, inaan aad u hooyo ayaan bilaabay. Nin ayaa albaabka soo furay. Mustafa, maxaa meesha ka dhacayo? Yaaway qofkan aad martigelinayso? Guriga ayaan soo wada galnay. Waxaana ka cabsanayay inaan hadalka bilaabo iyo waxa aan u sheegi doono in ay i aamini doonaan, ilaa uu ninkan albaabka furay ka hadlay. Wuxuuna dhahay, maxaa kugu dhacay? Inaan ku aqaani ayay u eg tahay. Waxaa hubaal ah inaad familkeena ka mid tahay, waayo aad ayaad noogu shaabahdaa. Haa, waa runtaada, laakiin sheekadeeda haddaan kuu sheego ma aaminaysaa? Haa, haddaa runta sheegayso waan ku aaminayaa, ayuu iigu dhahay. Isla markaas waxaan arkay naag marwe ah iyo gabadheeda albaabka agtiisa taagan. Waxaan ku dhahay, ayagana inta mala soo fadhiisin karaa? Ninkii ayaa iila yaabay, wuxuuna iigu wacay xaaskiisa iyo gabadhiisa, wayna soo fadhiisteen. Wuxuuna dhahay, hadda qoyska oo dhan way dhammaystiran yihiin, hadalka waad bilaabi kartaa. Sheekadeedii ayaan u bilaabay, waxaana ku dhahay, ma xasuusataa 23 sano ka hor wiil oo isbitaalka niiga dhintay? Aabbaha ayaa dhahay, haa, laakiin sidee ayaad ku ogaatay? Laakiin canugaas ma dhiman, ayaan ku dhahay. Dhegayso waxaan kuu sheegayo, aniga qoys hantiile ah ayaan la noolaa. 2 maalin ka horna waxaan ogaaday ayaga inaysan i dhalin, ay isbitaalka lacag siiyeen, sidaasna qoyskayga iiga xadeen, canuga meydka ahaana siiyeen. Isbitaalka ayaan tagay, waxaan ogaaday hal canug inuu dhintay. Canugaasna wuxuu ahaa canugii la idin siiyey. Nin isbitaalka ka shaqeeya ayaa cinwaankiina isoo siiyey. Anoo ooynaya ayaan dhahay, xaq ayaad u leedihiin inaad i diidaan. 23 sano kadib wax dhacay in la aamino way adag tahay, laakiin aniga qoys hantiilaha ayaan ka soo tagay si aan u ogaado qoyskayga runta ah. Dhammaantooda waa ay ooyeen. Hooyadii meesha fadhisay ayaa hab isiisay, waxayna iigu dhahday, qalbigayga ayaa ii sheegaya inaad wiilkaygii tahay, been ma sheegaysid. Mustafa ayaa dhahay, wax badan ayaan rajaynayay inaan walaal lahaado. Aad ayuuna u qoslay, dhammaanteennana waan wada qosolnay. Ayaga ayaa la noolaaday, laakiin qoyskaygii isoo barbaariyey maanan iloobin, waana soo booqan jiray. Waxaana laga rabaa in ay ogaadaan in aan wiilkooda ahayn, haddii ay ilmo rabaanna in ay dhali karaan, ma ahan in ay ilmaha kala xadaan. Waxaa hubaal ah in aan aqoonin qoyskayga, laakiin waxaa hubaal ah inaan ku noolahay nolol run ah. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa sheekadii uu noogu sheekeynayay Khaalid. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.